Goodiyeyso qori inay reer tan aad noogu goodiyeyso qori caaradii baa la idinku jawaabi. Ma waxaad qiraysaa oo aad qiraysaa inaad adiga maamulka Somaliland qabiilnimo iyo reernimo aad gacantaada ku haynayo? Waa reer Awdal iyo reer Sale, waa reer ka madhan inay reernimo cid ku maagaan, waa dad ka madhan inay reernimo cid nooga bedel yidhaahdaan, waa dad ka madhan in ay kicin iyo waxaa toonaba la yimaadaan. Kicinta adigu haddii aad bilaabayso, jawaabteeda waad heli, waad heli. Laamaha amnigu haddii ay adiga reernimo kuugu kelmaddaad igu soo horreysiisay waxay ahayd Laascaanood. Laascaanood iyo Awdal wax iskaga xidhan meesha ma yaallo. Adigu haddii aad tii Laascaanood ka dhacday ay Awdal inay ka dhacda adigu aad rabto, dee adigaa taa sheegi. War waxa weeyi, haddii adigu leedahay dowladdu anay ii shaqaysaa oo anigoo Isaaqa iyo reernimo iigu shaqaysaa oon kugu xidhayaa, doorta xadhigaaga. Waxaan uga jawaabayaa maalinnimadii shalay waxaan idiin soo gudbinay warbixin ku saabsan xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, arrin naga soo gaadhay iyo xog naga soo gaadhay in dadka halkaa laba jeer lacag laga qaado, maadaama dowladdii hore ay qaadi jirtay $16 qofka hal mar keliya, oo maaragtaan markuu dalku gal iyo dal iyo maaragtaan soo bixitaan labadaba $16 laga qaadi jiray, halka uu maamulaha kastamka lanoo sheegay inuu $32 lacaga qaado labada jeerba. Arrintaasoo dadku ay ka qayliyeen, arrinkaasoo dadku ay ka qayliyeen. Waxaan halkan uga jawaabaynaa qolo ayaa Gabiley ka hadashay, u hadlaysa maamulka kastamka magaalada Lawyacado. Runtii waxaa nasiib darro weyn ah oo aad u nasiib darro weyn lagu tilmaami karaa in annaga lanoo hanjabo oo lana yidhaahdo maaragtaanay saxaafadda waxaad ku soo baranaysaan Madheera. Saxaafaddu dadkay u adeegtaa. Annagu Somalilandna kamaanaan hor iman. Kicinta dadka aad sheegaysana mana kicinayno, dadaan kicinaynaana meesha ma jirto. Waxa weeye cabasha unbaa laga hadlay. Mas-uul kastana waa la dhaliilaa xil kastoo uu hayaba. Cabashaduna waa mid bulshada ka timaada. Tan aad noogu goodiyeyso qori caaradii baa la idinku jawaabi. Ma waxaad qiraysaa oo aad qiraysaa inaad adiga maamulka Somaliland qabiilnimo iyo reernimo aad gacantaada ku haysato? Taasi waa mid. Ta labaad, marka aad rag maagayso eed leedahay ninka Telesom iyo ka kale maaragtaan maqaaxida halkaa kule ee reernimo ku yeeryanayo, waa reer Awdal iyo reer Salal ama reerka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, waa reer ka madhan inay reernimo cid ku maagaan, waa dad ka madhan inay reernimo cid nooga bedel yidhaahdaan, waa dad ka madhan in ay kicin iyo waxaa toonaba la yimaadaan. Kicinta adigu haddii aad bilaabayso, jawaabteeda waad heli, waad heli. Laamaha amnigu haddii ay adiga reernimo kuugu shaqaynayaan, aniga berri iyo saan dambe waad xidhi. Taas waa mid oo sida adigu aad sheegtay Madheeraad saxaafadda igu bari. Tan kale, marka laga yimaado dad kicintana, xalay markaad ila soo hadashay kelmaddii aan kuuri waad i xasuusataa. War waxaan ku idhi annagu qarankana wax ma dhaawacno, reernimona ma sheegno, waxna kama hadalno, meesheedana waa lagu xidhan yahay. Maaragtaanay wixii Somaliland ka hadashana sideedaan uga hadalnaa, wax lid ku aanan kama hadalno. Taas waa mid. Kelmaddaad igu soo horreysiisay waxay ahayd Laascaanood. Laascaanood iyo Awdal wax iskaga xidhan meesha ma yaallo. Adigu haddii aad tii Laascaanood ka dhacday ay Awdal inay ka dhacda adigu aad rabto, dee adigaa taa sheegayo bulshada u sheegaya. Laakiin annagu arrin aan kicinoon dada wadnaa ma jirto. Tan kale ee aad leedahay raggaasina horta reernimaad ninkan ku difaacaysaa, taasi waa mid. Reernimo ayaad ku difaacaysaa. Warbaahintu way hadashaa, dadkuna way caban karaan, bulshadana waa la gaarsiin karaa. Maamulka iyo mas-uulku isagaa jawaaba oo yidhahda hawshaa waxba kama jiraan oo caddaymo cad keena. Caddaymo cad baa gacanta lagu hayaa, mas-uulka dad baa ka cabanaya. Reernimo maanaa sheegin, qolanimo maanaa sheegin, qabyaalad maanaa sheegin. Tanaad leedahay inanka safiir ku-xigeenkana, safiir ku-xigeenka ujeeddadaan u soo qaadanay, hadalkaygu waa duuban yahay, laguma hayo maamulaha kastamka Liyo Caddaa ka dambeeya rasaasaynta maaragtaanay safiir ku-xigeenka. Waxaan laakiin u soo qaadanay maadaamuu isaguna arrintiisu taagnayd oo safiir ku-xigeenka arrintiisu taagnayd, meeshuna tahay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, labadaas saasaan labada qodob isku soo gelinay. Laakiin cid baa ka dambaysa. Welina reerna maalinkii hore halkaa lagu dhibaateeyey wiilkaas iyo iminkana reerna kumaanaan hadal qaadin. Keliya qaranka ka jawaabaya, cilaamaha amniga ka jawaabaya, waxaan ahayn maanaan odhan. War waxa weeyi, haddii adigu leedahay dowladdu anay ii shaqaysaa oo anigoo Isaaqa iyo reernimo iigu shaqaysaa oon kugu xidhayaa, doorta xadhigaagaa sugayaaba. Markaad aniga igu xidho, waxaa caddaanay doonta uun in hay'adihii iyo institutionkii iyo nidaamkii adiga uu kuu shaqeeyo. Teeda kale, waxa ayaan darro ah oo nasiib darro ah in shakhsi Gabiley ka dhex jawaabo isagoo leh reernimo ku maagaya odayaal iyo mas-uuliyiin shaqaysanaya. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa arrinkaa haddii raaligelin laga bixin waayo oo arrinkaasi maad aragtaanay aad sixi weydaan, dee maaragtaanay qorigaa aad sheegayso unbaad noola imanay. De wax kale adigaa imika sheegay yidhi qori caaradii.
Markaad leedahay qaran baa ilaashanaya, ku ilaashanaya mas-uulka meesha, iyo markaad leedahay qori baan niigu jawaabaynaa, ma waxaad leedahay mas-uulka meesha qabiil baa ilaashanaya? Arrintaana jawaabteeda waa lagaa sugayaa. Laakiin annagu ka warbaahin ahaan qarankana waanu adeegnaa, qarankuna waa qarankayagii. Laakiin haddii adigu aad muujiso reernimo, dee reernimaa lagugula soconaya. Bulshada halkan nagu xidhanna aad baan uga mahad celinayaa. Ragga aad sheegtay, ninka Telesom ka shaqeeya iyo ragga kalena, waxay arrinkan kaga jiraan maba jirta. Tan aad leedahayna baabuur baa sharci darre lagu soo marinaya iyo waa maafiya iyo waxaanina dee wax meesha yaallaba maaha. Annagu cid mas-uul dhex gashaa ma jirto. Kastamka wixii laga cabanaya waa laga caban, wixii dhibaato jira dadka waa laga daaya, laga daayay wey oo waa la odhanaya. Laakiinse haddii adigo aad awood reernimo sheeganayso, waan sarkaynaa. Waxa weeyaan muuqaalkana sheergareeya, halkaas si toosa noogala socotaana oo warbaahinta Iftiin TV. Aad iyo aad baan
Isagu baastoolada afka geliyey, ka ilaaliyey ciridkiisa, kadibna sidaasoo kale ugu dhuftay. Markii aan helay dhiigga catabada ka bilaabmay ee tegey ilaa 21 mitir oo na tusay ama noo muujiyey in fildembiyeedku ka dhacay goobta 21-ka mitir markaad joogto inuu halkaa ka dhacay. Waxaa kaloon weydiinay in bal dadkaasi uu garanayo. Waxa uu noo sheegay inaanu garanaynin wejiyadooda. Anigoo ah Dhamme Maxamed Cabdilaahi Muuse, taliya laanta baadhista dembiyada ee gobolka Awdal, waxaan doonayaa inaan bulshada la wadaago dhacdadii iska soo daba dhacday ee ku saabsanayd safiir Cabdifitaax Cilmi Maxamed. Waxaanan ka bilaabayaa tii ugu dambeysay oo dhacday 17-kii bisha sagaalaad, abaara 19-kii saac iyo barhkii. Waxaa lanoo soo sheegay qiyaastii markii salaaddii cishaha lagu jiray in guriga hooyadii oo ku yaalla meel u dhow Sirooga Boorama lagu weeraray safiir xigeenka Cabdifataax, lana dhaawacay. Goobta markii aan tegnay, aan baadhista bilownay, waxaa nagu dhacday in aan goobtii ka helay dhiig, dhiiggaasi oo ka bilaabmayey catabadii guriga oo ahayd halkii uu fadhiyey safiirku. Waxaana uu safiirku fadhiyey guri waa guri bangalo ah oo u jeeday dhinaca galbeed. Banaanka hore, albaabka dibadda banaankiisa ayuu fadhiyey. Halkaa markii aan ka tallaabsanay dhiiggii, waxaan u kacnay dhinaca banaanka ee dibadda, dhinaca koonfur galbeed, dhinaca koonfureed. Markii aan u tallaabsanay, waxaan aragnay dhibic dhiiga. 5 mitir halkii kursiga ku fadhiyey markaan ka socday, waxaan helay hal xabo oo nool iyo xabad qashara. Tallaabadaydii iyo dhiiggii aan arkayey markaan sii raacay, 5 mitir oo kale markaan socday, hal qashara ayaan helay. Waan sii socday ilaa geedo sogsogoo dhinacaa ka xigay reer guriga. 11 mitir markaan socday na waxaan la kulmay dhiig yaalla iyo hal qashira. Intii markii aan soo qaaday ee aan soo noqday, waxaan dib ugu wareegay dadka jaarasha ee nawaaxiga kaag dhowaa. Waxaan helay afar marag oo maqlaya xabadda. Saddex ka midii waxay noo sheegeen in meesha goobta ay ka dhaceen saddex xaboo rasaasa. Hal qofna waxa uu noo sheegay in afar xaboo rasaasi ay ka dhacday. Intaas markaan helay, waxaan usoo kixitanay isbitaalka guud si aan safiir xigeenka wax uga weydiino dhacdada ku dhacday. Markii saalootada laga soo saaray, qolkii lasoo dhigay ayaan la kulanay. Waxbaan ka weydiinay. Waxa uu noo sheegay in isagoo guriga hooyadii albaabka dibadda hortiisa fadhiya, kursina ku fadhiya, uu maqlay shanqadh ka soo wareegaysa dhinaca koonfureed ee guriga. Markii uu daymoodayna uu arkay saddex nin oo laba ay xidhan yihiin dirays tuuta ah, midna dirays kaake ah. Kadibna hal nin oo ka mid a saddexdii nin markuu 1 mitir u soo jiray qiyaastii uu xabad afka uga dhuftay, dhaawacuna sidaa kusoo gaadhay. Isagu markii xabaddu ay ku dhacday uu kacay, 2 mitir uu hore u dhaqaaqay. Hase yeeshee qoyskii oo albaabka ka soo baxayay, hooyadii iyo gabadh waabti u yahay, uu dib u celiyey, sidiina dhakhtarka guud lagu keenay. Waxaa kaloon weydiinay in bal dadkaasi uu garanayo. Waxa uu noo sheegay inaanu garanaynin wejiyadooda.
Qof iyo qof ahaantooda mid iyo haybt iyo qof ahaantooda midnaba. Intaa markii aan helay, waxaanu la kulnay cisbitaalka guud oo aan weydiinay dhaawaca.